Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta igu xiran ee Soomaaliyeed, meel walbo aa iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub, insha Allah bilkariim. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aada idin farxad geliyo, aada soo dhaweyn doontaan. Waxaa joognaa isgoyska Xoosh. Xoosh haddii waqti hore ay kuugu dambeysay, waa kaa. Waxaa hadda aragtaa isgoyska Xoosh, waa aragtaan meeshaas hadda gawaarida iska gala goynayaan. Masaajidka abaa calaamad idiin ah. Waa isgoyskii Xoosh ee gobolka Banaadir. Isgoyska Xooshaa joognaa. Isgoyska waa taqaanaan, dhowr laami baa soo gasha. Mid Ex Control ka yimaadaa Afgooye, mid wuxuu ka yimaadaa dhanka iyo suuqa weyn ilaa saldhig galbeedu soo maraa, Xoosha kusoo dhacaa, midna Kaxdu ka imaadaa. Anaga marka waxaan usoo laabanay wadadan cusub oo hadda farta laga qaaday ee Ex Control kasoo leexato, ee isku xirto Ex Control iyo Xoosh. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan kuna arki doontaan isbedelka wadadan. Sida hore aheydna muuqaaladeeda waxay ku jiraan channelka. Maanta sidaan ay tahayna sidoo kale macalinaa ka wadana waa aragnaa. Waxaa rabaa marka muuqaalkan taariikhdu geli doonaa. Hadda kolley laamiga markii la dhameeyey baan soo duubay. Isla maalintii la dhameeyey duruuftu ima saamixin inaan imaado, balse haddii bil ka hor, 20 beri ka hor, 30 beri ka hor, 15 beri ka hor, wax weyn ma ahan, maalmo yaroo kooban waaye. Waxaan ugu talagalay inuu diiwaanka taariikheed noo galo, adinkana aada barataan dadkan dalka aqoonin oo xil hore ugu dambeysay ee halmaamay, amaba kuwaan weligood imaanin oo Muqdisho uun Muqdisho u tahay, iyo kuwa yaqaanin garanaya balse dhaqdhaqaaqa dalka aan la soconin, intuba inay arkaan. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo badan ee dib loogu soo celinayo bilicda gobolka Banaadir, oo ay ka mid tahay wadooyinka hadda dhismaha lagu wado iyo kuwa hadda u ballansan in la dhiso. Sida hadda aan maqalnay, waxaa la dhisi rabaa ama dhismaheeda la bilaabi rabaa wadada Warshadaha, oo ah wado weyn ee halbowle ah. Jidkaas Warshadaha jid gobolka Banaadir ka yimaada ee aan u baahnayn anigu waan waay, sababtoo ah markaa hadda dhankan ka imaado Kaxda kasoo qaad, waa laasim haddaa magaalada dhankaas uga baahan tahay inaa wadada Warshadaha qaadid. Haddaa ka imaadid Madiino, sidoo kale aa u baahan tahay magaalada kadigaan kaleeto degmooyinka ku yaalo, waa qasab inaa laamiga Warshadaha aa soo martid. Haddaa Ceelasha ka timaadid, waa qasab. Meel kasta ka imaw, macnaha waa jid halbowlo la dhihi karo. Wadooyin badan wado waxaa jirta magaalada Muqdisho ku taalo, jidka Wadnaha la yiraahdo, muuqaaladeedana aan malaynaya inaan hore idinkugu soo dhigay. Jidka Wadnaha la dhahaa, wadnaha gobolka Banaadir ee ku taalaa. Jidka Soddonkana waa taqaanaan oo jidka Soddonkaa la dhahaa. Laakiin laamigan Warshadaha, magacaas Warshadaha in inta laga bedelo magac ka munaasabsan loo bixiyaa fiicnaan lahayd. Sida taariikhda hadda ku jirto ama dadkii hore xilliga hore wadanka jooga ay sheegayaan, keliya waxaa loo isticmaali jiray warshadaha iyo shirkado unbaa ku yaalay, wado ma ahayn shacab caadiya ay degan yihiin. Laakiin maanta waxay noqotay wado shacab, leanna meelihii warshadaha ku oolaan jira la dhahayo waxaa degan dad, waa shacabaa la degan, inkastoo sifo sharciya aysan ku deganayn, oo haddii wadanka isbedelo uu sameeyo ay macquul tahay in shaqooyinka hore lagu qaban jiro lagu soo celiyo. Haddana jidkaas wuxuu noqday jid, maasha Allah tabaaraka Allah, meel kasto xudun ah. Hadda markaa ka tagtid Ex Control Afgooye, markaa taagantahay ilaa Ex Control Balcad, wadada isku xirta waay. Haddana qof walba oo iskugu soo kala gooshaya labada gedi ee magaalada Muqdisho, waxaaba moodaa inuu kala baro degmooyinka gobolka Banaadir, wixii inuu u kala baray bari iyo waqooyi, inuu markaa macnaha xudun uu u yahay oosan isku gooshi karinin ilaa laamiga Warshadaha inay cagta saaraan maahan. Waa rajeyneynaa asagana in la dhiso, sida aan maqalnay inay run noqoto, dhismihiisa la sameeyo. Jidad badan oo waxaa jiraan burbursanaa oo hadda la dhisay. Sidoo kale waxaa dhismooyin lagu wadaa aargooyinka isgoysyada meelaha ah ku yaala. Hadda saa aragtaan, aargadan waa midda Ex Control Afgooye. Ex Control Balcadna waa la dhisay oo waa idin tusa muuqaalkeeda, waana aragteen. Tanna waa Ex Control Afgooye oo waa arki kartaan. Almuhim.
Annaga waxyaabaha aan xoogga saarayno ama aan rabno inaan dadka ku baraarujino waa in dalku isbedelayo, inaan aamino. Macnaha quluubti baa dhimatay, inaan quluubta soo nooleyno. Dalkan isbedelaa ku socdo. Maanta mootooyinkaas aa arkaysaa, waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inuu caasimadda oo dhan wada gawaari isku bedesho oo la waayo mooto meerqideeda. Inkastoo loo baahan yahay, dadka magaalada ku dhaqan waxay yidhaahdaan mootadu waa balaayo loo baahan yahay. Macnaha waxaa badan shilalkeeda, waxaa badan dhibaatadeeda, meel walba way gelaysaa, gaari hoostiis way maray, meel kasta way maray. Haddana waxaa la yidhaahdaa waa balaayo loo baahan yahay. Waana u wada baahannaho, waan wada adeegsanaa markaa degdegsannahay. Dadka weliba ayagoo qof walba laga yaabo inuu gaari wato uuna haddana ka maarmin. Dadka shaqeeyo ama dhaqaatiir ha ahaadaan ama ganacsato kale ha ahaadaan, nin walba gurigiisa waxaa laga yaaba inuu gaari u yaalo, laakiin inuu saaka mooto soo raaco leanna wuu degdegsan yahay. Markaa degdegsantahoo dhan midda ku caawinaysa waa ayada. Laakiin markii formalka la fiiriyo, xaqiiqatan dalka bilicdiisa way dishay. Macnaha bilic ma laha wadanka. Dal kasta waxaa lagu qiimeeyaa gawaarida ka shaqeyso. Macnaha dalkan dhaqaalihiisa waxaa lagu qiimeyn karaa qaabka shaqada ganacsiga ka socoto iyo gawaarida dadku shacabka ay adeegsadaan. Haddii marka gawaarida ay noqdaan mooto bajaaj uun, waxaa dareemaya dhaqaalaha wadanka inaan la mahadin ama aan lagu wada dhiiran karin, shirkado waaweyn aysan imaan karin, qandaraasyo weyn aan laga qaban karinin. Laakiin dhalinyarada haddii loo sameeyo shaqo abuur kaleeto, amaba xitaa gawaarida wadanka sidiisa kaleeto dhaqaalihiisa uu iska yaro macquul noqdo, gawaari mootooyinka u dhigmo, shidaal cunkooda uu yaryahay, dhalinyaradu ayaga laftirkooda mootada ma rabaan, waa ay macnaha hurweytay ku tahay oo waxay taagan yihiin keliya xanuun ay nagu dishay, keliyihii naga baabi'isay. Haddii marka ay heli lahaayeen gawaari yaryar oo shidaalkana aan shidaal badan cuneynin, shacabkuna ay ku taageeraan oo la raaco, waxaa u maleynayaa mooto iyo fildaradeeda way naga dhammaan lahayd. Ha u qaadanina inaan mootada kasoo horjeedo, laakiin dalka quruxdiisa wallaahi jeclahay. Waxaa jeclahay dalka nadaafadiisa iyo bilicdiisa. Waana wada ogtihiin qof walba oo caqli leh haddii la yidhaahdo maanta laamigan wada gawaari yaryar ha socdaan iyo wada mootooyin ha socdaan, isku bilic iyo isku qurux maaha. Mootooyinka aniga waxaa dhihi lahaa xaafadaha looga dhex shaqeeyo. Haddii macnaha heerkaas hadaa gaarno, hadda weli maanan gaarin, waa rajeyneynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa dalka oo nadaafad ahaan, aniga nadaafadda number one ay ii tahay. Haddii la dhiso uusan nadaafad lahayn, wax wanaag laga sheega ma laha. Nadaafadda 100% noqoto, wadooyinkoo la dhiso iyo dhalinyarada shaqo abuur fiicanna helaan, dhaqaalaha wadankana soo noqdo. Baahida mootada loo qabo in lagu bedelo gawaari yaryar oo wadanka macnaha bilicdiisa qurxin kara, mootooyinkana aan xadka laga saarinin, xaafadaha lagu aado oo xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaa laamigan cusub iyo bandhigiisa iyo sida loo diyaariyay aa ila aragtaan, aan idin tusiyo, idinkagana faalloodo. Waa ku mahadsantihiin taageerada, garab istaagga, ducada. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat.